Nimankan Carbeeda kule caynkan iyo sidan kule iyo Turkigani Falastiin baa lagu aqalanaya maalin walba, waynu arkaynaa inta u jiraanna waynu ognahay.
Hambalyadaas un baanu diraynay, waxaananu leenahay sidaa uu sheegay Cali, nimankaa dee waddanka wada suldaan buu noqday.
Salaadiintu hadlayso leh guuto waanu ka badan, ciidanka waanu ka badannay. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda, waar nimankaa faranta u dira oo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa TV-ga Codka Africa. Saaka waxaanu halkan u nimi annagoo ah mujaahidiintii ama Dabiskatuur, nimankii dalkan u soo halgamay, oo ay dhinac fadhiyaan laba mujaahid, Cabdi Cawil oo lagu naaniso Jiifaaga loo oran og yahay, iyo Caaqil Mustafe Yuusuf Gaaxnuug Almujaahid caaqilna ah. Halkan waxaan u nimi inaanu hambaleyno bacdama aanu nahay raggii maanta libintan lagu faanayo, raggii aakhire qabtay intii ka soo hadhay oo meel walba go-antay. Waxa faan kale maanta laba qolunbaa faan kale, faanka annagaa leh intayadii ka soo hadhay Dabisku Tuur ayaa faanka u horreeya leh. Faanka labaadna waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo inoo keenay ictiraafkii, nasiibkiisuna aada u wanaagsanaa. Koley raggii horena ninba meel buu soo gaadhsiinaya, laakiinse dadka Ilaahay abuuray baa kale nasiib wanaagsan. Waagii aanu xabadaha soo ridayna, aanu dalkan usoo socnaan, usoo halgamaynay, waxaa laga yaabaa aniga inay lix igu dhacaan, kan igu xiga shani ku dhacdo, ka iga sii xiga afar ku dhacdo, qaar kaloo nala socdayna may taaban, haddana dagaal qura kamay bixin, oo waxaa laga yaabaa inay dagaal walba xagga hore ahaayeen aanay nasiibka. Markaa waxaan u leeyahay aad bay nasiibku oo wax Ilaahay bixiyo. Markaa madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay waan hambalyaynayaa. Haddaan halkaa ku yaro noqdaan le faanka aanu faanayno way noo gaadhay, waayo nin baa wuxuu yidhi allelehe inteedan ku segay aradka gaaroodi, yacnii waa maalintaanu sugaynay. Waxaanu kaga gamaynaa intayada dhaawaci, saddexdeedaba dhaawac baa noo, rasaas baa nagu wada taal. Waxaanu kaga gamaynaa bacdamaa maanta ictiraafkii aanu 36, 35-ka sannadood sugaynay au yimi maanta. Aanay faan waa leenahay, ninoona hanala yaabin, waxna waa laysu qiraayo. Qofku markuu faano been faani mayno, annagu run baanu faanaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina hadduu faano run buu faanayaa, waayo labaduba waa itusoo itaabsii. Markaa faanka yagaa yacni uma jeedno dadka kale inaan wax dheer nahay ama aanu u faanayno, ictiraafkaanu ku faanaynaa. Sababtana waxa keenay aanu ku faanayno dee waxa timi wixii aanu intaasoo sannadood soo halgamaynay, iyadoo dadkooda halgamaya. Haddana waxaan u malaynaya qoladeedii Dabiskatuur la odhan jiray maaha saddexdan oo qura, wax alla wixii Dabiskatuur la odhan jiray, Dabiskatuur ee waddankan Ilaahay ku guuleeyey way leeyihiin oo waa maalintoodii. Markaa dadka shacabweynaha kale ee Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii aanu faanno way noo gaadhay, ictiraafkaana keenay. Intii hore waanu iska yara habacsanayn aanay, laakiinse maanta dee maalintayadii baa timi inagoo wada leh oonaanu idinka lahayn, haddana waanu idinka dee aanay, waxaa laga yaabaa inaanu idinka dhaawac badnayn, inaanu idinka gaajo badnayn, inaanu idinka darxumo badnayn, inaanu idinka haraad badnayn, inaanu idinka socod badnayn. Aanay dee khatar badan baanu soo galnay. Markaa faanka taasaa keenaysa. Markaa hanala yaabina, waanaynu wada faanayna haddaynu nahay Somaliland dhammaanteen. Maanta waa inoo wada guul, mid mucaarida, mid muxaafida, shicibka, cid kasta waxay inoo tahay guul. Guushaanu wada leenahay intaa yaraan faanay anigu mooye waa waxaynu wada leenahay. Waxaa kaloon odhan lahaa, waa laga guuray maanta wixii hore, waxaa loo guuray dowladnimo. Kelmaddaa aada dhegta ugu dhiga, dhegta aada ugu dhiga. Waxaan odhan lahaa hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday qolada ka hadasho tiifiyada tee kolba is soo taagtee dadka kala kaxaysa hadday tahay, waar hooye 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 hooye, wax dambe ma jiraan. Dowladnimaa loo guuray. Waa inaynu dowladdeena adeecno.
Waa inaynu la shaqayno, waa inaynu isdaba taagno, waa inaynu isgarab taagno, waa ina waxayna idhahdaan inoogu taliyaan yeelno, bacdamaa maanta aynu ognahay halkayna marinayaan. Intaa haddii aan ka tago, waxaan u soo jeedinayaa salaadiinta. Shalay waxaan maqlayan TV-ga ka maqlayay salaadiinta oo hadlaysa oo leh guuto waanu ka badan, ciidanka waanu ka badannay. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda, waar nimankaa faranta u dira, oo bacdamaa ay yidhahdeen ciidankii baanu ka badannahay, waar nimankaa faranta u dira oo aag ha qabsadaan. Iyagaa yidhi kelmaddaa. Waxaan idin leeyahay faranta taga, aag qabsada, oo dee difaaca dalka, dalku uu u baahan yahay difaac. Ciidanka qori inuu difaaca maaha, idinkaa warkaa sheegay. Aanay waxaan idin leenahay markaa saaxiibayaal, difaaca oo taga faranta, faranta taga. Waxaan kaga baxayaa guul madaxweynaha mustaqbalka oo Ilaahay nasiibkiisa wanaajiyey. Waxaanu leenahay madaxweyne, waanu ku garab taagannahay, waa lagula shaqaynayaa. Waxaan ku leeyahay inta kalena waad keenaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Waana waxa Ilaahay in badan baynu meel walba soo marnay, aanay laakiinse maantay ahayd maalinteeni. Markaa waxaan leeyahay guul iyo Cabdiraxmaan aad ugu hambalyeynaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad baanu Maxamed Aw Cabdila Aw Cabdi oon isna aad ugu hambalyeynayo. Ane waa laba nin oo runtii intii ina soo martay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kolley problem baa yaro taagnaan jiray iyo kolley wuxuunbaa dad ka sheekeyn jiray, laakiinse labada nin waa laba nin oo professoraa oo diblomaasiyiina. Markaa ilmaadeerayaal aynula shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Marka xigtana shacbi weynaha reer Somaliland, anoon kala saarayn xukuumad iyo shacab. Waxaan halkan inoo bilaabantay socodkii koowaad ee ku saabsanaa ictiraafkii aynu raadinaynay 34-ka sannadood oo maanta albaabkii ugu horreeyey inoo furmay. Waxaan halkan talo uga soo jeedinayaa dhammaan shacabka Somaliland ku abtirsada meel kastay joogaan. Waxaan odhan lahaa mar haddii wixii aynu sugaynay ee dowladdan Soomaaliya ee Xamar degan riyada u haysatay ay rumowday oo albaabkii koowaad aynu ka gallay, waxaa halkaa inagaga furmay dagaal ciddiyo ku dagaalana, waxaa halkaa inagaga furmay culays weyn. Culayskaa weyn ee ina fuulay waxaa loo baahan yahay oo lagaga gudbi karaa waxa weeye gacmahoynu isqabsanno, oo shicib iyo dowladba gacmaha la isqabsado oo goldoloolooyinka inagu gadaaman la awdo. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waar maanta maalintii aynu xisbiyo iyo reero u kala hadli layn maahee, waa maalintii aynu noqon layn hal. Waayo wixii aynu doonaynay ayaa iftiimay. Iftiinkaasina wuxuu keenay, waynu arkayseenoo, min Garawe dadkii Garawe la wareysanayey, min Xamar siday u hadlayeen ee ka muuqatay cadaawadda qotada dheer waynu arkaynay. Wixii hore inoo soo kala marinay waynu arkaynay. Haddaanaynu maanta u midoobin oo aanaynu dhexda xidhan, waxa weeyaan meelnay laga soo galaa la helaya. Waxaan odhan lahaa dadka siiba culimmada, inagu dad islaama oo ummadda Nebi Maxameda baynu nahay, diinteennuna dad ku adag baynu nahay. Diintiiyo hala kala saara iyo danta. Nimankan Carbeeda kule caynkan iyo sidan kule iyo Turkigani Falastiin baa lagu aqalanaya maalin walba waynu arkaynaa, inta u jiraanna waynu ognay. Masar xad bay la leeday, Urdun xad bay la leeday. Marka waa sheeg, waa hoombar libaax. Danteenna ayaynu ka aragnay inaynu meel walba ictiraaf ka gallo. Yaan waxaas iyo Israa'iil baa idin taageertay waxaa dheg loo dhigina, cid kasta oo ay waddadaysu inala gasho waynu gelaynaa. Diinta iyo maslaxaddana waynu kala saaraynaa. Waxaan se aad halkan ugala hadlaya culimmada diinta inoo haya. Culimmada waxaan leeyahay dee diinta Ilaahay ee aynu haysanno siday baynu haysannaa, tanna waa siyaasad. Madaxweyne waxaan odhan lahaa, madaxweyne, marka ay waxyaabaha qaarkood waa muhim in culimmada wax laga weydiiyo, maadaama iyagu Cidina siyaasadda hayso, cidina ay diinta hayso. Markaa culimada waxaa la weydiiyey marmarka qaarkood oo bal waxa ka imanaya ee ka rafmi kara ha la weydiiyo. Dadka xildoonka ah ee maanta goldoloolo ka dhiganaya ee sharcigu sidaasuu leeyahay lahna, xukuumadda waxaan leenahay tallaabaha ka qaada oo maanta waxa weeye waa maalintii hoos loo hadli lahaa ee qaladka hoos laysugu sheegi lahaye, maalintii miidiyaha laysu marin lahaa maaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ummadda Somaliland waa guul. Inta yaree hadhayna Ilahay waxaynu ka baryaynaa usbuucaa soo socda inuu Ilaahay inoo dhammeeyo oo aynu noqonno dowlad caalamka la mid noqota, oo wixii ka dambeeya horumarkeenna iyo danteenna uun aynu u kacno. Dowladda Somaliland uu kowkayo madaxweynuhu waanu u ducaynaynaa. Inta hadhayna dhammeeya baanu leenahay, ducaanu raacinaynaa. Ciidamada amniga waxaanu leenahay ha gacan bira ku qabta cid kasta oo wixii inoo qabsoomay nashuushadaynaysa, tallaabo ka qaada, cid waliba ha ku quusato. Ciidamada waxaanu leenahay xadadka iyo xidha meel walba oo heega noqda oo hurdada yareeya. Shacabka Somaliland waxaanu leenahay meel kasta oo aynu wax kharbudaad iyo amni daraa u sheega ciidamada nabadgelyada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye marka hore bulshada Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye kolley halkan mujaahidkaa dhameeyey hadalka intii u badnayd ee aanu u soconnay iyo hambalyadii. Markaa ujeeddada ugu badan aanu ka hadlaynaana waa hambalyo ictiraafka aynu hellay. Aad iyo aad baanu shacabka iyo dadka, waxaan ku uri dowladda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumaddiisaba waa ku hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Marka waxa weeye arrintaasi waxa weeye arrin aynu muddo dheer sugaynay, 35 sannadood ayaynu sugaynay. Marka waa cusub baa inoo beriyey. Waddankana waxaanu leenahay ha la ilaaliyo, difaaca ha la adkeeyo. Wax badan baa soo kordhay mar haddii ictiraaf yimi, howlo badan baa yimi. Marka waxa weeye waa in gacmaha la isqabsado, waa in waa si midaysan waddanka loo difaaco. Ummadda iyo shacabkana waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay arrintaa farxadda leh aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha waa ku ammaanaynaa, madaxweyne ku-xigeenka waa ku ammaanaynaa iyo xukuumaddiisaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin hawshaa aa keenteen, aa ka soo shaqayseen. Kolley waxa weeye madaxweynayaashii idinka horreeyeyna ninba meel buu wax keenay. Waxa weeye ninba meel ayuu wax keenay, idinkuna waa ku guulaysateen, nasiibkaa dheeraateen. Nasiibkiinaana waa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku soo dhoweynaynaa, waa idinkula shaqaynaynaa. Kolley wax badan oo kale halkan ka odhan mayno. Waxaanuu nimi waa hambalyo, hambalyadaasun baanu diraynay. Waxaananu leenahay sidaa uu sheegay Cali, nimankaa dee waddanka wada suldaan buu noqday. Shalayta markii ay shir jaraa'idka hayeen waan yaabay tirada halkaa isugu timi. Dee waxa weeye tiraduna hadday intaa leegaato waxay kala xukumayaanba lama garan karayo. Xaaladaha ugu badan ee xilliyadii u dambeeyey waddanka dhibta ugu badan ee ka jirtayna sulaadiin bay ahaayeen. Markaa waxaanu leenahay war sulaadiiney, dee bal arrinta qaar cusub oo soo socdana waa la sheegayaa, kuwii horena tirabeel bay noqdeen. Waa bal arrimaha dhulka ha laynaga dhigo oo iyaguna dee difaacyada waddanka iyo ila imanka qaranku wuxuu u baahan yahay wax badan oo difaac badan buu u baahan yahay. Difaacyada ha ka qayb galaan, reer hebel baanuna iyo dadka qaybinayeen iyo waxaana ha iska daayaan. Kolley raggana isku wada qaadi mayna, de rag wacanna waa ku jiraan. Qaar TV-ga had iyo jeer hadal dhiif leh iyo waxaan loo baahnayn la taaganina waa jiraan. Marka inta wacanna waa hambalyaynaynaa, inta kalena waxaanu leenahay Allah idinkana sida wacan idinku hanuuniyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo.